Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa cabasho xooggan ka muujiyey mishaar la'aan, taasi oo lacagtii mishaarkooga ay sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay xidhay bangiga. Waa sida ay sheegeen shaqaalahani, waxaana ay baaq u direen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyadoo oo arrintan mishaar la'aanta loo aanaynayo khilaaf xooggan oo ka dhex taagan maayarka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Boorama. Waa kuwan qaar ka mida shaqaalaha dowladda hoose oo saaka ka warramay.
Anigoo la yidhaha Yaama Saciid Khaliif, waxaa shaqaalaha dowladda hoose arrintii ugu cajiibka badneed intaa dowladda hoose aan joognay Boorama, aan joognay dowladda hoose Boorama, maanta maalin ay ka xun tahay ma jirto. Shaqaale ahaan, sistem ahaan, noocay doontaba ahaatee, 3 bilood maanta bishan kowda ayaa saddex noogu ah mishaarkaygii. Waa la isqabsadaa, fulintu ha isqabsatee, dee waxaa jira teetan ka sarreeya oo wax kala saara.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ah Carafo Sheekh Faarax Aadan, kana mida shaqaalaha dowladda hoose, waxaan rabnaa anagu maamulka iyagu hadday sayaan iyo haddaynaysaynba inaan mishaarkayga helno, because waan u baahannahay lacagtan. Ya waxaana rabnaa sida ugu dhaqsaha badanna mishaarkaygana helno, haddii Hargeysa ka xidhan tahay oo laga xukumo iyo haddii Boorama ka xidhan tahayba. Annaga madaxda haysatana ma jeclin, waxaan jecelnay madaxdeedu inay heshiiso, gobolkayga inuu nabad noqdo. Awalba gobol nabadeed buu ahaa, gobol dhibaato maahay.
Waxaanu markaa u sheegaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa nagana xukunta, aanu cid kala duri maayo, lana hadli maayo. Wasaaradda arrimaha guduhu way soo dirtay qolooyin, waxbaa la qoray, wixii wasiirku wuu maqnaa, wuu yimi. Waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in dowladda hoose shaqaalihii waxa weeyaan dad bay baktigu u xalaal yahay oon shilin kale meel kale ka soo gelin. Marka waxaanu jeclayn weliba gobolku wuxuu leeyahay barasaab, inkastuu maqnaa oo madaxweynaha la maqnaa, haddana barasaabku inuu arrinkaa intayna Hargeysaba naga kelin la dhammeeyo, odayaalku eegaan, gobolku eego. Tii way dhaafto, markiiba xagga saray tagtay. Taana anagu maanaan jeclaysan, weligeedna kama dhicin, gobolkun baa laga dhamayn jiray iyo odayaashun baa dhamayn jiray sheekada. Salaamu calaykum.
Shaqaalihii 3 bilood oo mishaara ay yeeshaan, oo waxaa ku dhacday inay masaakiintii ahayd, hadday ahaayeen nadaafadda iyo hadday ahaayeen maxaa la yidhahdaye kuwa aanan waxba haysanin, inay ahaadeen inaynu waxba hayna helin, mishaare inayna helin 3 bilood ah. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka mas-uul ahaa marka ugu horeysa. Barasaabka ayaa waddanka ka mas-uul ah gobolka Awdal. Waxaan faraynaa barasaabku haddii uu arrintaa iyada ah wax ka qaban kari waaye inuu wasaaradda arrimaha gudaha haddii u gudbiyo.
Cibtire Raya TV, magaalada Boorama.